Madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee Jubbo iyo xubno ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kormeer maanta ay ku tageen kaydkii hore ee dekada weyn ee magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi ka ballan qaaday in ay dib u dhis ay ku samayn doonaan kaydkii hore ee dekada weyn ee magaalada Kismaayo oo ka mid ah goobaha ay dagaalada sokeeye ku burbureen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqday xaruntii terminaalka ee lagu kaydin jiray konteenarada kasoo dega degada Kismaayo, taasoo ku taalla xaafadda Calanley, gaar ahaan halka loo yaqaano Marino, islamarkaana howlgab ahayd muddo 24 sana ah. Waxaana wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaa xubno ka tirsan ganacsatada magaalada Kismaayo. Madaxweynaha iyo xubnihii kuwa helinahayay booqashadiisa ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntaasi, ayagoo ballan qaaday inay dayactiir ku samayn doonaan si ay dib ugu soo laabtaan howlihii loo isticmaali jiray xaruntaasi. Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, ayaa ka warbixiyey booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku tageen xaruntaasi.
Maanta munaasabaddan waxaan ugu talagalnay dhulka dekedda weyn ee magaalada Kismaayo caalamiga ah, in dhulkaani uu yahay dhul ka mid ah dekedda Kismaayo, looguna talagalay in konteenarada lagu dejiyo oo terminaalka ah, waana free zone ugu talagalnay. Wuxuuna ka bilaabanaya meesha hadda taagannahay ilaa dekedda, ilaa jidcaddahaas, ilaa iyo hotel Qiilmuwaaye. Waxaana la dhigi doonaa konteenarada la dhigi doonaa. Waxaa sharaf noo ah in maraakiibta caalamiga ah ee ku soo xiran doonaan dekedda magaalada Kismaayo, si maxaan ku idhahdaa loogu fududeeyo ganacsatada badeecooyinka ee keensanayaan xilliga badxirinka. Saa darteed dadkii Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyo ajnebigaba iyo beesha caalamkaba in dekedda magaalada Kismaayo ay tahay dekedda caalami ah oo wixii maanta ka dambeeyo konteenarada terminaalkooda la diyaarinayo ayba diyaar tahay. Intaasaan munaasabaddan ugu talagalnay.
Dadkii goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbooyinka Shaafi Raabi Kaahin, kaasoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u howlgelinta xaruntaasi.
Sheegay runtii waan ku faraxsannahay inay ganacsatada maanta dhulkan inay ka faa'iidaystaan ay dowladdu ay u qoondaysay. Shirkadaha hadda ugu soo horeynaya oo wafdigooda ugu horreeyay bisha ay imanayaan 12-ka maalmaha nagu soo aadan baa waxaan rabnaa inay ay konteenarada ugu horreeya halkan dhigaan, si looga baxo ganacsatadu ay uga baxdo badxidhan, si ganacsatadu ay uga baxdo cidhiidhiga. Waxaan rabnaa ganacsatada walaalaha ee reer Dubay ee barnaamijkan diyaarinaya iyo kuwa kale ee faraha badan ee reer Jubbaland ee qurbo joogta ah inay ayagana dowladdu ay siin doonto dhulalkan dhul lamida, ayna u diyaarinayso si baahida ganacsiga ee loo qabo runtii ay u fido. Aad iyo aad baana ugu mahadcelinayaa maamulka iyo madaxweyne ku-xigeenka Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere iyo dowrkii iyo dadaalkii faraha badnaa ee runtii barnaamijkan intuu socday uu ka qaatay, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay waa laa shukra cala alwaajib.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn booqday xarumo ay leedahay dowladdii hore ee Soomaaliya oo dhowaan laga saaray dadkii deganaa, kuwaasoo dhowaan dayactir xooggan lagu samayn doono. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.